Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka dhaqanka TV-ga Galmudug. Toddobaad walba ayaad goorahan oo kale barnaamijka ka daawataan muuqaal baahiyaha Galmudug. Toddobaadkan barnaamijka waxaa inoogu marti ah Maxamed Cabdi Maxamuud oo ka mid ah dhallinyarada ku dhaqan gobolka Banaadir, isla markaasna wax badan oo sugaan ah oo gabayadu ay qeyb ka yihiin iyo guurowgaba ka sameeyey dhaqanka Soomaalida. Maxamed, intaan barnaamijkooda jirna waxaanu ku wareysan doonaa su-aalo ku saabsan dhaqanka Soomaalida, gabayaasha uu curiyey iyo kuwo kale oo isagu soo munguuriyey. Maxamed, kusoo dhawow barnaamijka dhaqanka Galmudug TV.
Walaal, aad baad umahadsan tahay, waan ku dhowahay barnaamijka, aad ayaan u dhowahay. TV-gana waan u mahad celinayaa sida haqab la-aanta ah oo uu barnaamijkan u daadihinayo iyo dhaqanka Soomaalida sida usoo kabaysan. Aad baa umahadsantihiin, waan dhowahay.
Waayahay Maxamed, dad badan intaan barnaamijkana guda gelin waxaa dhici karta inay isweydiinayaan dhaqanka Soomaalida ahmiyadda uu leeyahay ka dhalinyar ahaan. Dhalinyarada Soomaaliyeed iminka waxaa lagu sheegaa in aysan dhaqanka wax badan ka garanayn ama aysanba ku hana qaadin. Horta bal faa'iidada dhaqanku u leeyahay dhalinyarada iyo dal ee dadkiisu ay doonayaan inay noqdaan kuwo sii jira, bal adiga ka aragti ahaan maxaad ka aaminsantahay?
Run ahaantii Maxamed, markii la yidhaha dhaqan waxaa laga hadlo wax aad u ballaaran runtii ayaa la taabanaya, qodob muhiim ah oo bulsho walba oo caalamka ka mid ah ay leedahay. Dhaqanku maahan Soomaalidu keliya inay leedahay, duni walba, dunida ummad walba waxay leedahay dhaqan ay ku hirato, ay ku abtirsanto. Dhaqanka markii la yidhahdana qofku waa badda uu ku jiro ama meesha uu kaga mid yahay bulshada uu kasoo uskumo. Haddii qofku yidhahdo marka dhaqankii baan ka bayraya ama waan ka tegayaa, waxaad la mid tahay malay inta ama kalluun inta badda laga soo bixiyay layidhi banaanka lagu noolee ayaad noqonaysaa. Marka ma noqonaysid qof dhammaystiran. Dhaqankuna waa wax aad tahay inaad muujiso. Dunida qobolo walba waxbay ku abtirsataa ay tahay. Haddaad qofku maanta intuu cunug dhasho uu yidhaahdo aabba iyo hooyo aan ku abtirsada ma lihi, sidaas ayay la mid tahay qof yidhi dhaqankii Soomaalida ha ay aan lahayn la mid tahay haddaad tiraa dhaqan ma lihi.
farac iyo
Marka dhalintuna waa runa, way jirtaayo xilligan dhalinta Soomaaliyeed dhaqanka aad bay uga sii durkeen, inkastoo ay jirto in badanoo hayso weli kusoo laabanaysa. Laakiin waxyaabaha sababi kara waxay ka mid tahay in marka koowaad barbaarintii ilmuhu aan lagu barbaarinba dhaqankii iyo hiddihii ay lahaayeen. Waxaan ogsoonahay dhaqanka Soomaalidu inuu yahay dhaqan inta badan diinta ku taxalluqa oo diinta la xiriira 99%. Sidaas darteed marka Soomaalidu ama waalidku markuu ilmaha barbaarinayo inta badan kama taxadaraan dhaqankii lagu xoojiyo.
Waayahay, marka dhaqanka waxaa la sheegaa in badi dhalinyaradu aysan ahayn dad dhaqanka in badan ka yaqaana Soomaalida. Ma lays oran karaa waalidka iyo goobaha kale ee waxbarashadu ayaa qeyb kale ah in dhalinyaradu dhaqanka ay bara waayaan?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaad dareemaysaa meelaha miyiga oo kale dhaqanku ku dambeeya. Sababta keenaysana waxay tahay waalidka ku nool oo weli haysta dhaqankii. Marka goobaha waxbarashadana kuma sii jiraanoo dhaqanka shisheeye ayaan inta badan ka tixgelinaa meesha Kenya aan xoogga saari lahayn. Waxaad moodaa inaan bidixaynayno ka shisheeyana aad u jecel lahay. Laakiin waxaad ogsoonaataa cunuga ama qofka Soomaaliga ama cunuga dhalinyarada Soomaaliga maanta markuu soo barbaaraya hadduusan dhaqankiisa ku barbaarin, berrito markuu soo baxana wuxuu noqonayaa dad kale ama ajaanib. Ajaanibna wadanka kan waxuma qaban doono, waxna ma tarayo.
Waayahay, marka dhalinyarada gudaha laga soo tago, waxaa jira dhalinyaro kale dadkii dalka marka dhibaatooyinka iyo khalaasuq ka jiray ka cararay, haddana dib usoo laabtay. Dadkii dalkii dib ugu soo laabteen waxaa la sheegay qaarkood inay soo minguuriyeen dhaqamo wadamo kale. Taa laftirkeedu dhalinyarada ma saameyn kartaa barashadii dhaqanka Soomaalida?
Runtii Maxamed, waa run, waa jirtaa dad dibadaha jiray oo dhaqankii dhaqamo kale la soo qabsaday. Laakiin dadkaas yimid hadday la kulmi lahaayeen dhalinyaro dhaqankooda haysata oo ku adag, inta timid ayagana dhaqanka ayaa la qabasii lahaa. Laakiin inta yartahay noo timid haddii ay dhaqankoodiina qabasiiso, meesha waxaa ka cad marka hore inaan anagu dhaqanka u bislayn macnaha.
Oo ayagu fariintay xambaarsanayeen kuwa halka jooga u gudbiyeen.
Ha, ay u gudbiyeen, laakiin anagu teeni aana ka dhaadhicin karin. Markuu qofku dalka yimaado, xitaa isaga iska dhaafay qofka Soomaaliga, qofka ajaanibka oo kale waa inaad dhaqankaaga ka gadaa. Laakiin kaaga hadduu kaa gado, asuu kaa gado, waa daciifnimo xaggaaga.
Waayahay Maxamed, dad badan oo daawanaya waxaa dhici karta inay niyad ahaan iska weydiiyaan su-aalo ay ka mid yihiin: Maxamed oo dhalinyaro ah, dhaqankii wax badan ka fahansan, anadan sababta ugu suurta gashay jiilkiisa, waxaa dhici karta maantay haddii wax ka mid ah dhaqamada Soomaalida laga weydiiyo inuusan garanayn. Marka Maxamed, waxyaalaha mawaalidka ku ababiyo si gooniya arrintaasi ugu lug lahaa oo dadka fanka iyo dhaqanka Soomaalida in badan kusoo jiray ah, mase wahayba isaga u gooniya?
Wallaahi way jirtaa dad igu dhiirageliyey ama dhaqanka aan ka arkay, laakiin qof walba dadku wacyigu kuma yara, laakiin qof walba si uu qaato kaalintiisa ay ku xiranta.
Anigoo yar, muddo aad u yar ayaan jeclaa inaan dhaqanka ama suugaanta baaro. Waxaan u xirxirtay xilligii ugu horreysay inaan suugaanta Soomaaliyeed wax badan ka ogaado. Markii koowaadna waxay ahayd taariikhda Soomaaliya inaan ogaadaan doonayey, oo asalka ahaan iyo far ahaan meeshaan ka soo jeedno dadkeenu inaan barto. Markii taariikhda inaan baaro ay noqotona, waxay qasab igu noqotay suugaanta inaan barto, sababtu suugaantu waa meesha ama taariikhda meesha laga baari karo Soomaalida. Markaad doonaysid taariikhdii sayidka inaad baarto ama taariikhdii Raagowgaas ama Wiilwaal, waa inaad akhritaa suugaantii iyo gabayadii iyo wixii la isdhaafsaday ayaa kuu turjumi karta.
Waaya.
Marka saas darteed qayba qayb ayay isii xijisay, suugaantii ayaan u sii gudbay. Suugaanta in aan badan baaro baaro baaro, markaan baarana kadibna anigii hibe curineed ayaa igu dhalatay, saas ayaa curintii suugaantii.
Waayahay, marka inaad adiga wax curiso baaritaankaaga ka sokow iyo gabayadii hore iyo taariikhdii hore, dhaqankii hore Soomaalida aad dabada raacday, dhanka waalidka ama dadka faamilka ah ee qoyska ah, arrintaasi iyaguna sidoo kale dad curiyaal hal abuuro ahaa ee wax soo saarka dhanka dhaqanka Soomaalida ee gabayada ku lug lahaa miyaa jira?
Wallaahi dadka ay la xiriira way ahaayeen dad inta badan anigu miyigan in yaraanteed ku soo barbaaray. Dad oon miyi oo dhaqankii haysta way ahaayeen, laakiin si gaara dad wax u curiya ama dhaqankii sidaa gaar ugu sii adag may ahayn. Laakiin dad Soomaaliyeed oo uun dadka miyiga waa in badan dhaqanka way ilaashadaan, aad bay u adag yihiin. Laakiin intaas uun wax dhaafsiisano hadda aan dhihi karo curin ama waad ka dhaxasho ama waa kaaga soo dugaash may jirin. Waa wax jeclaan ama hobi aniga iga soo go'bay ahayd oo aan had jeer.
Waayahay, goormaa marka isku aragtay adiga ka hiba ahaan, waa hibo Ilaahay baxsho in qofku wax curin sameeyo, dadkoo dhan aysan u wada sineen, adiga ka shaqsi ahaan inaad tahay qof wax curin kara ee gabayaal samayn kara ee dhaqanka Soomaalida wax un ka oran kara?
Wallaahi Maxamedow, markii igu horreysay aan wax curiyo da'deedu way yareed ee curinta aan isku arko. Laakiin waxaan ogaaday markaan dib u sii baaray buwaag aan akhrisan jiray, buwaag aan qori jiray ama waxyaabo aan qori jiray, markaan dib u baaray waxaan ogaaday xilli hore inay wax igu jira ahayd, oo waraaqado aan qoray ama buugaag aan qoray ayaan dib markaan u baaray ayaan arki jiray wax aan qoray oo gabayo u eg, sugaan u eg, oo haddana qaldan, oo wixii hadda marka dib aan ka ogaaday ay qaldanayn, inkastoo haa sharci ahaan, laakiin ay sugaanta qayb ka mid ku arooreysa ay ahayd.
Qaafiyad ahaan. Waayahay, marka wixii ugu horreysay ee aad curiso isla markaasna aad aragto inay tahay tan hibo Ilaahay ku siiyey kuna meel mari karto, maxay ahaayeen?
Runtii way badnayd, laakiin waxaan ka xasuustaa un inay ahayd xilli xilliyada ka mid ah in igu soo dhacda mar inaan sugaanta qayb ka mid ah curiyo. Waxaa jirta marka qaybta gabayada ayaan marka hore jirtay gabayaan ku bilaabay. Way jireen qaybo ka sii horreeyo sida heesa iyo wax way jireen oo aan arkay anigu inay inkastoo wax meelo ka qaldan ay jireen, haddana ma dhoweyn oo xilligaas ay ku koobnayd ma dhihi karo, laakiin anigu wax curinayo uun oo bulshada wax inaan isku dayo haa ayaan isku arkay.
Wax un sameynaa. Marka laga soo tago gabayada, sidoo kale heese ayaa qaaday. Ayaga erayadooda madada kuu sameynayay oo adigu waad ku luuqeynaysay un, mase adigaa isku lahaa erayada iyo luuqada?
Meeshaas Maxamed, anigu hees caadi aan u qaaday may jirin. Waan curiyaa keliya heesa waa qabta sugaanta la cursho, laakiin hees aan curiyo lagu laxan la saarana may jirin.
Waad
Hada jeerna ma jeclayno inaan hees inta curiyo ama muusig la saaro, inta badan hobigay may ahayn. Laakiin sugaanta qayb ka mid wey heeso wax looga hadlo jacaylka hadday ahaa lahayd, haddii bulshada ahaa lahayd, heesuhu ayaga dhowr nooc leh. Marka qaybta badda jiiftada loo yaqaano ayaa iyaguna waa jireen wax aan ka curiyo, laakiin inta qof u dhiibay haa weli maanan haa ma heesta heesuu qayb ka mid ayaa jiiftooyinka la yiraahdaa.
Badda jiiftada ma magaca hees?
Marka aniga toos naguma luuqeyn, laakiin bulsho waa u gudbiyey oo wax waa kaga hadlay.
Waa la wadaag.
Haa.
Haddana waxyaalaha kugu jira processka ama qeyb ka mid ah dadaalkaaga qeyb ka yihiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Inkastoo had iyo jeer anigu aan waxa aan tixgeliya ay tahay gabayga, waayo suugaanta Soomaalida boqorkeedu waa gabayga. Sida libaaxu kaynta libaaxa uu libaaxu boqor ugu yahay ayuu suugaantana waxa boqor u ah gabayga.
Isagaa bes keenta gabay.
Marka qof hadduu gabay curiyo, heesuhu ama suugaanta inteeda kale wax uma
Waayahay, gabay waxaa jira dhaqanka Soomaalida kaga hadlayso, balse waanu la wadaagi doonaa qeybaha dambe.
Aad iyo
Dhaqanka Soomaalida marka laga soo tago gabaygaasi, maxaad ka tiri adigu ahaan? Waxaa dhihi kara abwaano kaa horreeyey, dad badan ood ku dayato, dad badan oo aad akhriso ama xogtooda aad baarto, wax badan dhaqanka inay ka yiraahdeen, ka adiga ahaan, Maxamed ahaan, maxaa ka tiri?
aad iyo aad. Aad iyo aad way jirtaa dhaqanka markii la yiraahdo. In badan anu baaritaan baan ku waday, ilaa haddana dadka xog baara dhaqanka baara ayaan ahay, oo qof walba aan arko inay xikmad u saaxiib tahay ama dhaqanka wax ka ogtahay ama oday ku sii dambeyso ayaan ka qabtaayo buug la afariistaa. Gaar ahaan dadka odayaasha ah oo hadda sii gaboobaya, Waxay u baahan yihiin in xigmadda ku jirta iyo nuxurka ku jira laga reebo, waayo hadday maanta la dhintaan berrito waa qabyo naga maqan ama kaalin naga maqan oo dhasheena dambe aan waxaan u gudbi doona ma laha, waa la dhimanayaan.
Cid wax ka qorta malaha.
Sidaa darteed ayaan isku dayaa inaan ka reebo oon qoro. Waxyaabaha aan qoro way jiraan, sheekooyin ama buugaag ka hadlaya dhaqanka, oo hadday ka ahaan xagga guurka Soomaalidu si isku guursan jireen, hadday ka hasaawaha qaabkay u mari jireen, way jiraan kuwa aan qoray iyo kuwa hadda nidaam ku socdo weli qoridooda aan wado, way jirtaan.
Waayahay, marka maxaa kugu soo baxay marka cilmi baarista sameysay sidaa ii sheegtay dhaqanka Soomaalida ku saabsan hadda iyo qaabkii hore ee hadda guurka Soomaalida oo kale aad ka dhawaajisay, maxaa kugu soo baxay inay farqiga u dhexeeyaan?
Wallaahi Maxamedow, farqiga u dhexeeya wax lasoo koobi kara maahan. Dhaqanka maanta markii la yidhaha maxaa kuu soo baxana, wax weyn baa ii soo baxay oo ah in dhaqanka Soomaalidu yahay dunidan aan joogno dhaqamada ugu quruxda badan midka ugu soo qurxan.
Waayahay.
Soomaalidu ay leedahay xeer iyo nidaam ilaa hadda Soomaalidu ay ka booda mooyaane, haddii la qaadi lahaa ay wax badan saxmi lahaayeen. Tusaalehaan xagga colaadaha, markii Soomaalidu isdagaasho ama colaado qabiilaa jirtay, markii laba qolo isweerarto ama waxaa jirta dad la yidhahdo birmageedo aan la taabi jirinaba.
Oo ayagu dagaalka aan qayb ka ahayn.
Haa, dagaalka aan la geli jirin, xitaa haddii xataa dagaalkaas lagu qabto xitaa ay mamnuuc ahayd in la dila. Waxaa ka mid ahayd dadka ergada oo dadka dhex garsoorka kale ah oo dadka u kala garsoora, mamnuuc bay ahayd in la dila. Culamo diinka ayaa ka mid ahaa, ma la taabi jirin. Haddana sidaan arkayno masaajida ayaa dadka lagu dilaayo had iyo jeer, haa, meel isku dhaafaa ma jirto.
Meel la isku dhaafay.
Waxaa jirtay dumarka iyo caruurta lama taabtaan ayaa ahaayeen ayagu, waayo dumarka waxaa laga aaminsanaa ama habluhu inaysan qoladan gaar u lahayn, qabiilna gaar u lahayn, dadka bulshada wax ka dhexeeya yihiin. Waayo maanta adoo qabiilkan kana oo qabiil kale la dagaalaya ayaa waxaa dhacda inaad inta heshiisaan qabiilkaas kale gabadhoodeed guursato.
Gabadha kugu dhexda ay dhici karto ninkaad dararsan tihiin.
Haa, haa, inay la dhalatay.
La dhalat.
Sidaas darteed halkii ay ka timaado xididtinimo wax la yidhahdo. Marka sidaa darteed aan gabdhuhu waxay ahaan wax guud oo aan la taabanin. Waa ka abwaankii Soomaaliyeed ee Gabyaaga Mudug uu lahaa markii Jimcaale Jaamac loo oran jiray iyo wuxuu la hadlayay maray qabiilo kale isdagaaleen, ciidamadii duulaamaya isagoo la hadlaya oo la dardaarmaya ayuu ku lahaa ninkii amaanduuliyaha isagoo la hadlaya ayuu lahaa: xarbi iyo dagaal, xarbi iyo dagaal xaashow haddii laysku soo xoomo, xamarey fardood iyo haddii xawli lagu fuulo, haddii xawli lagu fuulo, xasuus hore xigmadan, wuxuu yidhi xigmadan qabo xasuus hore haddaan xarafka kuu sheego, qofkii xarbi haddaad gashaan xaraga xaraga ayaa liiloomin duul haddaad xilif wanaagtaane, qofkii xeerku kuu diido waa laga xishoodaaye, inkastoo xumaantay faleen xiisadda abuurtay, qofkii xeerku kuu diido waa laga xishoodaaye. Wuxuu yidhi xidid iyo xidid iyo yaaladini ergada xumaha duugaysa. Waa kaa meesha xididka, haa, xididkaas yaa la dilin iyo ergadii.
Kala dhex galaysa. Xumaha
Ergadii waxaa ka mid ah culimmadii baa ka mid ah, dadkii garsoorkaa ka mid ah, haa.
odayaashii waxgaradka.
Marka yaa la dilin buu leeyahay. Xaaska iyo ciroolaha ayaa xumo la gaarsiin, xarbi haddaad gashaan maatida dib u xanaaneeya, oo haddaad dagaal gashaan dadka maatada xanaaneeya buu leeyahay, oo ilaalsho iska waardiyey.
Hala ilaaliyo.
Marka dhaqanka Soomaalida waxaa ka matalaysa meesha waxaa ka arkaysa inuu yahay dhaqan ku adag quruxda iyo sharafta ilaashada aad iyo aad.
Oo leh in dadkii la dhowro xitaa haddii la dagaalamo.
Haa, haa, xitaa haddii la dagaalo in quruxdii iyo sharaftii aan laga teginin.
Dhankii su-aashii guurka, maxaa adiga ku muuqda iminka inay taagan yihiin farqiga guurka Soomaalida hore iyo kan iminka?
Haa,
Ma ku muuqdaan haduuta waxaad ka dhawaajisay in dhaqamo wadamo kale laga soo min guurinayo, dhaqanka Soomaalida iminka uu ku milmayo qeybo ka mid ah?
aad iyo aad.
Guurkii asaga laftarkiisu ma oran kartaa waa uu saameeyey Soomaalida hore? Waxaana lakaga sheekeeya ama laga sheekeeya ama wax laga qoraba si sharaf iyo cizi iyo isxushmad iyo walaalnimo iyo tolnimo iyo soomaalinimo ku dheehan tahay inay isku guursanayeen.
Ah, aad iyo aad. Hay.
Hadda taas ma jirta?
Runtii wax badan baa iska bedelay xaggii guurka oo inaba sidii maaha. Waxaad arkaysaa gabadhii ama wiilkii inta iyagu isfahmaan, iyagoo waalidkii loo imaanin in la garab dhaafo oo si gaara wax layskaga dhamaysto. Sidaadana ma ahaynoo gabadha Soomaaliyeed markii inanku uu damco inuu guur doono, laba qaaboodba way dhici jirto gabadha in lagu guurku ku dhaco: in inanku gabadha la soo haasaawo oo ay sheeko soo wadaagaan, kadibna markii gabagabada la gaaro ay tiraahdo haddiid waalidka iyo aabahay iyo aabahay ku ka ogolaado markaasaan ku raacaya.
Waa dhamaysanaynaa.
Haa, waa isku raacaya, isagoo markaas iyadoo xitaa afka ka ilaalinaysa inay tiraahdo waan ku rabaa, waan ku guursanayaa. Hadday doonayso inanka ama ay dabeecadiisa markii tijaabooyin badan ay mariso ay aragto inuu u qalmo, ayay u diri jirtay oo oran jirtay waalidkeed. Waalidkeed markay gabadha ku tiraahdo, waxaa meesha ka dareemaysaa inay gabar halkaas kaa doonayso oo ay ku, haa, waalidka mar haddii xaggaas la maro.
Waalidka mar haddii la dalbo. Marka waan ku jeclahay, waan ku doonayaa xilligaas ma jirin.
Marka ma jirtay, waa waalidka aad, ha, waalidka xaggiisa iga doon.
Waaya.
Waalidkii u tag. Anigu ama waxaa laga yaabaa inay ku tiraahdo "De anigu ku dooni maayo niyo, haddaad anigu doonaysid orda waalidkii u tag."
Waalidka aad.
Halkaasna ay jirta waxa la yidhahda geed fariisi iyo gabaati wax la yidhahdo lagu dhiibo oo la soo geed fariisto, ciddii inta loo yimaado la soo geed fariisto, wax xoolo fara qabsiyo la yidhahdo gabaatina meesha lagu baxsho.
Gabaatigu waa sooryada.
Ha, waa wixii haa gabadha marka geed fariisiga loo soo fariisto xoolaha la bixisho ayaa loo yaqaanaa gabaati.
Dad badan waxay isweydiinayaan sababta geedka loo soo fariisanayo maxaa waaye, laakiin Soomaalida hore dhaqanka iyo Soomaalidu waa mid miyiga ku tiirsanaa.
Aad iyo aad.
Meesha la iskugu imaanayo waa meel guri baadiye ku yaalla oo coosh ka samaysan oo geedahaas marka la iskugu imaanayo.
Waa haa haa marka aqalkii maadaama dumarkii iyo caruurtii wixii joogaan geed baa haddii gar la naqayo geedkaa loo fadhiisan jiray, haddii gabar la doonayay waa loo geed fadhiisan jiray.
Geed geesaa loo soo fariisanaa.
Ha.
Waayahay, hadda horta gabadha noocaasa sidaan ku hayno taariikhda, wiilka shukaansiga gabadha iyo hasaabaha wax u soo marayaa dhib badan buu soo marayaa iyo inuu arko xitaa.
Ha. Ha. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaa dhihi kartaa in habeenkii uu dhowr kilomitir uu u soo guureeyo,
Ahay. Ah.
isla markaasna markuu yimaado ay dhici karto inuu gabadhii u imaado oo wiil kale la joogo.
Ah, way dhacdaa, way dhacdaayoo in lagaga soo hormaro way dhacdaa, laakiin markaasoo kale waxay ku xiran tahay dee qofka ninku intuu kartidiisu iyo reernimadiisu gaarsiisan tahay.
Marka Marka waxay yidhahdaa Soomaalidu heerka yidhahdaa ninka xanigiisu fuulaya.
Ahey, waa intuu kartidiisu gaarsiisan taho nin walbaa dee wuxuu la imaanayaa xeelad iyo loolan.
Waya. Waya.
Ha.
Gabadha marka waxaa dhici karta marka gabadha iyadoo jiifta in wiil u imaado asagoo la jooga, haddana kii kale uu ku dul imaado, haddana mid saddexaad u imaado, haddana nin kasta oraadiisa u dhiibto.
Ha. Ha, mar cawraadiisa u dhiibto ayaa dhacda, oo markaas ama ay gabadhu tiraahdo dee haddii aniga aad ii wada socoteen, ay halxiraaleyso raggii saa ku kala saarto.
Waaya. Raggii hal xiraalo ku kala saarto, ninkii hal xiraalaha ka jawaaba.
Haa, halxiraalooyinta la galo, Halxiraale ka jawaabo meesha u haro oo halkaas gabadhii uu kula amaqaado.
Waayahay, hadda marka ma lays oran karaa marka xilligaas maadaama sidaas oo shukaansiga iyo hasaawuhu uu u adkaa gabadha loo imaado, hadda iyadoo social media la isticmaalayo, isla markaasna meelo badan markaasi laska arki karo, oo ka mid yahay gabadha in waddo lasku arko, keligeed in meel lagu arko, iyadoo magaalada iska joogta meel iska fadhida lagu imaado, uu fududaado hadda soo lama oran karo hasaawaha?
Aad iyo aad. Ha. Ha. Waa fududaaday, laakiin waxaa la yidhi nimco waliba nusqaan leh. Fudaydkii dhib badan baa ka imaanaya.
Waayahay.
Meesha gabadhii maanta social media markii laga wada xiriiro iyadoo lees arag ayaa waxaa laga yaabaa in la yidhahdo waan ku calmaday, waan ku calmaday, halkaasna laga wada jaan qaado, kadibna ayadoo xataa waalidkii la ogeysiinin labadii qofood ay reesas ku asaasaan.
Reer sidaa ku asaan.
Fudaydkii marka halkaa ka dhashay, waxay tiraa Soomaalidu geed fudayd lagu koro fudaydkun baa lagu soo degaa, moogtahay.
Waaya.
Marka fudaydkii sidaa ku abuurmay reerkii, waxaa laga yaabaa toddobadii marka laga baxo oo arrintii banaanka markii la joogay inta la kala maqnaa xiisugu dhamaanaya, nolosha dhabtaa ayaa bilaabanaysa oo in lala degaan dego.
Si dhaba la isku barto.
Marka reerkii qof walba markuu geeskiis ka tirin lahaa waxay imaanaysaa ilaa dad is dabcad fahmin oo is dhaqan aqoon weeyaanoo waxa laga yaaba gabadhu inay dabcad xun tahay ama inanku dabeecad xun yahay. Sida darteed laysma barano, in badan laysma ogaan, lama soo ogaan.
Waaya.
Gabadha waxaa laga eegi jiray iyada dabcigeeda, ka sii soko waxaa jirtay cidda ay ka soo jeeto iyo reerka ay ka soo jeeto. Gabadha lama guursadee, ciddeedaa la guursadayay la yidhaah. Marka cidda ay ka soo jeeto hadday tahay cid wanaagsan oo dabcigeeda la yaqaano, gabadha dee ayagaa edebsanayo, haddii dhib yimaado xataa waa lagu soo celinoo de waxaa la leeyahay waad adaga gardaran, reerkaaga u laabo.
Reerkaaga dhaqan.
Marka haddiise ay ka soo jeedo sodoh iyo sodogii ay yihiin ay xinif wadaagaan oo dhib dad dhib u taagan yihiin, ma suurtoobayso. Waa tii maamada Soomaaliyeed raggii markay ka maamaahayaan lahaayeen nin iyo seedigii murmay, suugaanta rag baa mooda, sodogii hadday gaartada saxariir rag baan mooda, sodohdii hadday gaartana hala kala socdaan mooda. Marka waxay noqonaysaa marka haddii sodohdii marka waa meesha koowaad iyo sodogu waa waxa gabadha kugu xira ama dadka xididka aad noqonayso ama ilmaha ku abtirsanayaan.
Waayahay.
Cunugaaguna waxa la yidhaha beri waxaa maalin buu hiilo kaaga baahan yahay oo maanta aad hooyadiis guursanayso iyo inaad u hiiliso ayuu kaaga baahan yahay, hooyadiis aad gabar wanaagsan u doorto.
Maalintaas u baahan yahay. Usoo doob. Waayahay. Marka laga soo tago dhibaatooyinka laga mara hasaawaha, gabadhii marka la soo doonto loo soo geed fadhiisto, waxaa la yidhaahdaa Soomaalida hore waxaa jirtay mararka qaar xujo gabadha ama gabadhu ay keento ama qoyska gabadha uu keeno, oo ay ka mid yahay in la helo qori iyo 10 geela ugu yaraan oo kale iyo faraskii maadhiinka guduudnaa.
Iyo faraska iyo maadhiinka.
Arrintaasi hadda kolley waxaan umaleynaa Soomaali meelay ka jirto way yar tahay haddii jirto, laakiin soo lama oran karo waa caqabad laga gudbay? Hantidaas tirada badan dadku ma wada heli karin.
Aad iyo aad. Maxamedow, hantidaas Soomaalidu umay muuqan, laakiin ninku ragga haddii xataa 100 halaad uu bixiyo ama 50 halaad uu bixiyo, Gabadha wanaagsan oo reerka dhaqata oo dabciga iyo qiimaha ku fadhisa ayaa wax kasta ka qiimo badan horta xoolaha aan la dhaafsan karin.
Mm. Mm.
Marka lagu leeyahay maal iyo hanti baa laga bixinaya, gabadha dunteeda ayaa la ogaayay wanaageeda iyo qiimaha ay ku fadhiso iyo inay tahay qof hawl badan xambaari doonta.
Mm.
Ama hawsha miyigu waa hawl aad u adag. Waxaa laga yaabaa ninku inta uu qabto ka badan inay gabadhu qabato.
Mm. Mm.
Marka in badan inta intifaac iyo faa'iido laga dhaxlayo ayaa gabadha ka badan. Waxaas la bixinayana ma ahan in gabadha la kala gadanayo, laakiin waa maamuus iyo sharaf.
Mm.
Ninku maanta markuu hanti badan gabadhan ku huro uu ka bixiyo, berri inuu si degdega ama ku furo ama dalaaqada ku dhawaaqa way ku adkaanaysaa.
Mm. Way ku adkaanaysaa.
Waata Soomaalidu tiraahdo nin hebel waxaa la dalaaqay markii la yidhahdo waa dhaartii ugu dambeysay ama haa islaantiisu ku dhaartay markii la yidhahdo waa dhaartii.
Aad iyo waa dhamaatay. Waayahay.
Waxay keenaysaa marka in gabadhii ay ugu fadhiso ninkii meeqaam culus oo uu xasuusnaado had iyo jeer geeli kaga baxay.
Mm. Mm.
Marka waa taas midda ta'kiidinta ayaa lagu ta'kiiday.
Mm. Hadda laakiin waxaa la yidhahdaa guurkii waa fududaaday, furiinkiibaa ka sii daran.
Ha.
Marka arrimahaasi waa saameynayaan qofkii oo aan sidaasi arrin waddo adag loo soo marin.
Ahey. Ha. Ha, waa guurkiioo markii fududaado.
Mm.
Waa run horta diinteenadu waxay qabtaa in guurkii la fududeeyo oo guurkii wax fudud uu noqdo. Haddana mararka qaar fudeydkii waxaa loo baahan yahay in sharci iyo nidaam loo soo maro.
Mm.
Laakiin haddii la yidhaha suuqa laamiga layska helo ha laisla dhaqaaqo, waxyaabaha hadda aan dhex arkaynaan ka dhalanaya.
Badanaa ka dhalan kara.
Meesha markii la dhexay Soomaalidu waxay ogeyd reerku markuu dhismo qiimaha uu ku fadhiyo. Waayo bulsha waxay ka soo uskuntaa waa qoys ayay ka dhisantaa.
Mm.
Qoysku hadduu wanaagsanaado, hooyo iyo aabbo ay wanaagsanaadaan, ilmo wanaagsan baa ka soo baxaya. Oo ilme waxay yidhahdaan tiraan Soomaalidu, gaaladu waa cunugaa la edbin. Marka cunugii haddii aan la edbin ama adaabtii hoose ay ka lunto ama hooyadii ay qaadan weydo kaalinteedii, waxaa ka soo baxaya meesha bulsho burbursan oo hoos ka baaba'san.
Mm. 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 Mm.
Bulshadii hoos markay burburtana gebi ahaanteed wuu saameynaya.
Mm.
Marka in hooyadii iyo reerkii la adkeeyo, dad adag laga dhigo, waxay sababaysaa bulshada inay adkaato. Sida Soomaalida dhaqanka hore aan ku arkaynay dad adag inay soo baxa.
Waayahay. Mm. Waayahay. Waxaa jira marka haddaan intaas kaga gudubno guurka Soomaalida hore iyo kan hadda ah iyo farqiga u dhexeeya, su'aalaha aad ka jawaabtay. Waxaa jirta gabay ay ka curisay dhaqanka Soomaalida. Gabaygaasi fariintuu xambaarsan yahay iyo waxa kugu dhalay.
Runtii gabaygan wax kan waxaa kaga hadlayay dhaqanka Soomaalidu.
Mm.
Saan kuu sheegay Maxamed, wax la soo koobi kara maaha, laakiin qaybo ka mid ah ayaan ka soo qaatay.
Mm.
Inkastoo nin hadda si aad da' weyn aan ahayn wax badan aan waayar soo ahayn, intii aan ka arko taariikhda ka qoray iyo intii aan aruurshay, markaan arkay macaanigeeda iyo qiimaha iyo nuxurka ku fadhiso, ayaa waxaan isiri sideed bulshada ugu gudbisaa wax un ka mid ah.
Mm. Mm.
Marka waxaan dareemay in gabaygu ama suugaantu ay tahay wax kooban oo qofkuna uu xafidi karo, macnana ka turjumayo, dadka ay si dhow ku fahmi karaan.
Si dhowna ku fahmi karo. Mm.
Haddaad maanta inta meel soo fadhiso aad ka sheekayso oo hadal tiraaba aad ku daldasho, dadkii in badan u dhadhami maayo.
Mm.
Laakiin markaad suugaamayso wixii ama ku curiso, waa wax uun dhaxal gelaya oo taariikh ku reebaya ama dad bulshada kale u haraya. Marka inkastoo ay jiraan abwaano Soomaaliyeed ama halabuuro Soomaaliyeed aad u tiro badan oo dhaqanka wax badan ka yiri, anna waxaas yiri qof walba kaalin buu leeyahay, ha gebin kaalinteeda, wixii ahay sida awoodi karto bulshada ku saacid.
Ku kaab. Mm.
Sidaa baan ku abuuray, ku hal abuuray suugaantaas.
Mm. Waayahay, marka sidaad sheegtay gabayga dhaqanka Soomaalida waa uu kala duwan yahay, uu kala dhowr qaybood buu leeyahay.
Waa bado aad buu u fara badan yahay.
Gabaygaaga marka aad ka curisay dhaqankan iyo hadda aan doonayno inaan la wadaagno bulshada naga daawanaysa Galmudug TV, muxuu xambaarsan yahay, fariintuu xambaarsan yahay maxay?
Runtii wuxuu xambaarsan yahay dhaqanku mugga iyo qiimaha uu leeyahay iyo qaybo ka mid ah dhaqankii uu faahfaahinayo, sidii loo samayn jiray oo la isticmaali jiray.
Mm.
Hadday tahay guurkii gabadhii sidii loo hasaawi jiray, hasaawi loo mari jiray. Hadday tahay dhul ahaan ama deegaan ahaan meesha aan dhacnaa siday u wanaagsan tahay.
Mm. Kheyraad.
Haa, dhirta ay leedahay ku taallo quruxdeeda. Haddii colaaday dhacdo ama dadku dagaal dhex maro, sida dagaalka lagu nabdi jiro, dadka lagu heshiisin jiray oo lagu xaajoon jiray. Haddii ay tiraahdo marti kuu timaado ama soo martiso, martidaas sida loo martiqaadi jiro quruxda badan loo soori jiray. Haddii xilliga barwaaqada la gaaro, waxaa la dhigtaa waxa la yidhaha dhigaal iyo xoolihii sida markii la maalayo sida loo maalo, xoolaha dhaqaalahintooda ka mid ah.
Mm.
Waxaa ka mid ah haddii dadku ama ummaddu ma sine, haddii qof maanta ama qoys ka mid ah bulshada uu maanta ka jajabnaato ama si ka noqoto, sida loo kabi jiray aan lagu fiirsi jiray loo gara qaban jiray.
Wax si ka noqdaan. Mm. Mm.
Waxyaabahaas oo ka mid ah dhaqanka quruxdiisa Soomaaliyeed ee aad ugu quruxda badnayd.
Waayahay, daawadayaal, gabaygaas ayaan doonaynaa inaan idinla wadaagno oo uu diyaariyey wiilkan dhalinyarada ah, Maxamed Cabdi Maxamuud, oo ka mid ah dhalinyarada hal abuurka leh ee ku dhaqan gobolka Mudug, isla markaasna in badan ka qoray dhaqanka Soomaalida gabayaal kala duwan. Waayahay.
Waxaan isku dayayaa insha Allah inaan ku luuqeeyo.
Mm.
Haddii luuqdeedu ay xumaatana dee gole dhib ma leh, waad iga raalli ahaanaysaa.
Waayahay.
Hoyaalayey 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 hoye, hoyaalayey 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 hoye, hoyaalayey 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 hoye. Ma dhardhaarin waayadan murtidii dhumucda weynayde, ma dhidbaynin sugantii aan dheeri ku ahaaye, dhadan iyo sidii qamaanuma dharaarayne, sayidkii miduu dheelmi jiray igama dheerayne, gobaysane nimankii dhashaan dhaxal wadaagnaye, Cali Dhuux miduu dhigi jiraan dhuri aqaanaye, iga dhowra halaldheeg lebansa ka dhahayay. Dhaqan iyo hiddaan leenahon duni ku dhaafnaye, midabkeennu dhuxula maaha iyo dheliga qaarkiiye, marin dhalaal baa kurteene banoo dhigaye, abkeenniina soo dheelmiyaan dhalasha raacnaye, xoolaha kuwii dheehsan baan gaar u dhaqanaye, dhulna waxaan degnaa goobatii ugu dhaqmad roone, dherigiyo fandhaalkeennu waa dhaxal ma guuraane. Dherigiyo fandhaalkeennu waa dhaxal ma guuraane, xeera dhumuc labay dulgobi dhabugu soorane, martidii aleyl soo dhaxda lagu dhoweeyaye, dhidbana dhaqankeennu sow lalama dhaygaago. Dhidbana dhaqankeennu sow lalama dhaygaago. Dhitada iyo dhiilaha cudane dhayda lagu maalo, kolkii lala dhexgalo bariyaha laga dhama xore, martidii aleyl soo dhaxda lagu dhoweeyaye, oo dheegii horaa dhiila xulan laga dhitaystay. Oo dheegii horaa dhiila cugan laga dhitaystay. Dhaqayada iyo dhowrtada markii dhinac la aadsiiyo, hantii dhug weyn baa lulmood laga dhugsiiyaye, ciiriyo waxaa laga dhamaa subaga dheefeede, hablihii ku dhashtaana waa dheeman iyo luule, gaawaha dhudda jooga ee kuraygu dhaameelay, Ilaahay ninkuu dheefsiiyaa waa dhadhaamiyaye, dheli malahan dhaqankeennu waa dhaxal ma guuraane. Dheli malahan dhaqankeennu waa dhaxal ma guuraane. Dhirtu waa dhowr kumaad iyo dhalaata roobeede, dheefiyo waxaa laga helaa dhuuni la cunaye, bogtiyo marba lagu dhayaa meesha dhaawacaane, dhanna waa dhurwaa suntii xabag dhunkaaleede, dheli malaha dhaqankeennu waa dhaxal ma guuraan. Hablaheenna dhowrsani ayaan dhabugu fanaye, dhagnugayl bay waalidkood hadalkii dhuuxaane, barbaarkii uu soo dheelmadana kuma dhubqaasane, hasaawe dheeli tiran markii la isku dhidhiibo, dholaa bihii dhalay ayaa dhaxal la siiyaye, inta geed la dhoobtaa yardana lagu dhawaaqaye, dheli malaha dhaqankeennu waa dhaxal ma guuraan. Dhiriifiyo colaadiyo markii dhila kala gaadho, dhigana iyo xeer baan lahayn oday la dhuuxaye, dhugta iyo garaad baan lahayn talaada dhiibaye, murti dhaari lagu dhaatay iyo dhiirana jiraye, dheli malaha dhaqankeennu waa dhaxal ma guuraane. Ninkan dhaansan karine adduun dhilin dhil weeyaane, dhuunigii hadduu goor dad weys daraja dhamaye, reeraha dhankiisa dhaqsay ugu dhageeyaane, isku dhiibta waxaynu nahay aan isdhuuganayne, dheli malaha dhaqankeennu waa dhaxal ma guuraane. Dheli malaha dhaqankeennu waa dhaxal ma guuraane.
Waayahay.
Gabaygan intaabuu ahaa isna dhaqanka aan kaga hadlayay. In badan ma soo koobin, laakiin wax yar oo ka mid ah ayaan in badan kama hadlin.
In badan Marka ereyada qaar gabayga ku jira waa ereyo culus macno ahaan Soomaalidii magay ku fadhiyaan.
Aad iyo aad.
Maxaad oran kartaa dhalinyarada ereyadaasi way ka saacidi karaan?
Runtii.
Way geli kartaayoo qofku dhaqan ahaanna wuu inuu uga faa'iido oon u aruursado. Runtii anuu fili maayo inaan ereyo badan oo culus ay iiga jirta, laakiin waxaan is irahdaa markaan eegaba ereyadooda aad bay u jilicsan yihiin, weli ereyadii ahaa ma dhumin.
Waaya.
Laakiin haddii kole ereyo ku jiraanna, ayagu ereyaduna faa'iido kale bay leeyihiin, oo ereyada hore in la isticmaala mar kasta waa qayb ka mid ah afkeena Soomaaliga, ereyadii sii dabar go'aya ayuu ka caawinaya.
Maasha.
Suugaantu had iyo jeer meesha luqaddu ay ka dhisnaatay wey. Haddaan suugaantu Soomaalidu saatan u dhisnaan lahayna, maanta afka Soomaaligu aad buu u laciifi lahaa, waayo afka Soomaaligu markay burburka dowladdu burburtay, asaguna dhankiisa ayuu ka burburaa, dadka qaxay geeska raaca. Marka waxa uu ku taagnaa waxa ay suugaanta aadka quruxda badan ee abwaanada hore ay nooga tageen, oo had iyo jeer aan soo daliishanayno ereygaan ka dhex helin.
Siiqada. Waya, waxaa ka mid ah ereyada qaybihii dambe ee barnaamijkan aan ku guda jirnaaye, dhaasasho ama in qofku subkasho.
Ha, hablihii ku dhaataana waa dheeman iyo luul. Dheerasho marka waa in subagii Habluhu waxay samayn jireen meesha hadda aad ka aragtaan waxa la ismariyo dee make upka iyo aad loo garanayo.
Subaga ariga. Waayahay. Hadda make up iyo adiga kaloo qofkii midabka ka ridaa.
Hahe, haa, oo qofkii midabkiisu chemicals oo inay si jirkiisa xataa dhaawacaya. Soomaalidu waxay lahayd, gabdhihii hore waxay samayn jireen labeenta wax loo yaqaano iyo subaga burcadka.
Gabdhihii hore marka bedelkooda maxay marsan jireen? Labeentu waa caanaha
Haa, caanaha subaga kor ka fuula ayaa loo yaqaanaa, ama subaga markii la lulo dee subaga la qaado, subaga burcadka ayaa habluhu ku dhaashan jireenoo markay ku dhaashan dee korkeedu wuxuu noqon jiray kor haa aad u dhaldhalaalayo, sida dhalada burburqaya oo laga subkan kara gudhood.
marka soo lisho. Kadib. Midab ahaan dad qurux badan. Dad badan waxay ka dheehan karaan hooyooyinka hore iminka ayeeyooyinka ah ee qaarkood sida ay ayagoo aan weligood jirkooda daawo marsin.
Haa, aad iyo aad. Haa, xitaa waxaa jirtay habluhu wax la yidhahdo mararka qaar waxay samayn jireen madax shub wax la yidhahdo, intay meel habluhu isku tagaan ayay madaxa ku shubi jireen burcadka.
Waya. Si wada jira.
Haa, si caafimaad iyo maskaxiyan. Marka qofku wuxuu noqon, dadku wuxuu ahaa dadku koray wax ka yimid wax nool. Hadda meesha maalinta aan ku nool nahay ama aan marsano wax ka yimid wax chemicals, wax organic oo nool ayay Soomaalidu ku dhaashan jirto, marsan jirtay, si qofka jirkeeda u noolaan jiray marka oo uu lahaa jiray xaad lahoo dhaldhalaalaya.
Chemical. Marka waa ka wanaagsan. Marka qurux ahaan ka waran marka dadkii hore ee marsanaya caanaha labeentooda iyo kuwa iminka marsanaya daawooyinka chemical.
Aad iyo aad iskuma dhoweyn. Meesha gabadhu hadda daawooyinka ay marsato, xitaa iyadoo chemicals, gabadhu markay caddaato caddaantii waxay noqonaysaa caddaan aan la qaadi karin, aad u foolxun. Laakiin gabadhii hore markay subaga ku dhaashato, waxaa soo bixi jira midab loo yaqaano masciideed oo Soomaalidu ku caan tahay. Masciideedku waa suba midab aan ahayn caddaan saa'idan ahayn, midowna aan ahayn oo meel dhexa ah, haa, oo dhiig furana oo la yidhahdo masciideed.
Aad miska waa mas qurux badan. Biriqbiriqa.
Marka midabkaas ayay Soomaalidu lahaayeen oo ahayn si midab gaar oo dunida hadda ka dabar go'aya maan laga helinba. Waxa dabar jarana hableena Soomaaliyeed waa waxa ismarinayaan.
Dardaaranka marka qiimo ka tahay in la yiraahdo gabdhaha daawada u kaadiya oo marsada labeenta caanaha qofka heli kara.
Runtii haddii ay iga yeelayaanna, in badan meelaha waan ka sheegaa, waan ku waaniyaa, waxaan idhahdaa warde waxaan chemical intaa marsanaysaan, wixii dhabta ahaa ood ku qurxooneydeen marsada. Gabadha iyadoo miyiga joogto oo dhulkaas miyiga ku safraysa oo laga yaabo inaysan biyo helin oo in badan ay qubaysan, ayaa haddana waxay ahayd qof barbarqayso jirka noolaa, waayo wax duxloo nool ayay marsanayso.
Hadday rabto iska booreysanaysa waqtigii salaada weyse xitaa heli.
Haa, wax duxloo nool ayay marsanaysay, kadibna jirkeedu wuxuu ahaa wax aad u qurux badan oo de waad runtii sugaanta hadaad baarto waad arki kartaa gabdhuhu sida u quruxda badnaayeen oo afku qaleel madow la oran jiray.
Xilliga hore. Waayahay, aad baad u mahadsan tahay, waana kaa mahad celinayaa ka qaybgalka barnaamijka Maxamed Cabdi Maxamuud oo ka mid ah dhalinyarada hal abuur kale ee ku dhaqan gobolkan Banaadir. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaanu ku soo gabagabeyneynaa barnaamijka dhaqanka ee Galmudug TV. Toddobaadkan waxaa barnaamijkan la socodsiinayay soosaaraha barnaamijka Maxamed Cabdiqaadir Zalfa, halkaana idinkaga soo jeedinayay dhanka kaamarada wuxuu ahaa Cabdicasiis Cali Guleed, farsamaduna mahaday ka gaartay waa Faysal Xaaji. Toddobaadka xiga intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xiga, sidaasi nabadgelyo.